Caliyo, noloshaada horta goormay kugu darnay?
Nolosheeda?
Haa.
Maanta.
Oo maxaa dhacay maanta?
Maanta oo gabadhay wareysanayso. Sababtoo ah beriga hore dee rag baan isjafi jirnay.
Haye.
Marka maanta markii laygu yidhi waxaad u casuuman tahay Farax.
Haa.
Waxaan galay taxadir badan.
Haye.
Marka waxaan siri malaa maanta meelan kaaga darantay ma jirto.
Samarku ma timaa goysaa?
Waayo qabow badan baa jira. Qabowguna madaxa ugu badan. Bahalahan la yidhaha koofiyadahana ma gashado. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyaa timaha ayaan la baxaa. Samarkana waan iska jaraa. Waxaa kaloo aan timaha ula baxaa haddaad su-aasha aad maaragtay xiiseynaysid.
Haa.
Waxaan ula baxaa oo kale saaxiibaday ayaa bidaarooda leh.
Haa. Marka waad ku xumaysaa?
Marka waan ku xumeeyaa dhinaca kalena.
Marka xumayn baad saa u samaysaa?
Marka xumayn baan ilaa winterka ku wadaa.
Innaa lillahi, qalbigaad kaga ciyaaraysa saaxiibada.
Haa, waxaan doonayaa inay Turkiga in ay tagaan.
Caliyo, kaftanka siyaasadda waa barnaamij weyn oo hana qaaday.
Waay.
Dad badanina ay kugu yaqaanaan. Waxaad ka hadashaa madaxweyneyaal, xildhibaano iyo dad kale oo daneeyayaal siyaasadeedba si uun u soo gelaya. Weli dhibaata ma kaa soo gaadhay ama waxyeelo ma kaa soo gaadhay maadaama dadka qaar aad qac ka yeedhsiiso?
Okay. Nin lacag leh oo jacayl la xanuunsan oo busto la saarsaarayo oo biyo la cabsinaya madowla aragto.
Waxaad taagan tahay jacaylku wuxuu ku dhacaa dadka aan lacagta haysan ba.
Dadka aan dhaqaalaba haysan ba xayraan.
Maxaad ku caddaynaysaa taas?
Waxaan ku caddaynayaa in alla intii jacayl naga dilay ama ka gabayday ama ka heestay daawahay ku wadeen mishin haysaa ma jiro.
Bal adiga jacayl ma kugu dhacay, Caliyo?
Qof kasta oo bini aadani waxbuu jeclaanayaa.
Hee. Haye, horta su-aashayda iga jawaab, qof kasta iska daa. Adiga ma kugu dhacay jacayl, Caliyo?
Haddii la isu dayni labadayada talama laabanteen daluurtayda jecel baa intaa hoosta kaga lamaan hees la idhaa aad baan u dhegeysan jiray.
Waa adigu nacab baana kala geynayuu ka wadaa miya?
Aduu de haa, waxbaa yaro jir jira gabadha xaggeeda. Heesaha fanaaninta number one waxaan ka dhigan jiray berigii dambana Salaad Derbi.
Salaad Derbi.
Oo iminka Maraykan nala jooga.
Anigu waxaan jecelahay heestiisa tiraahdaa ceel buur ku yaalay caynkiisa leedahay.
Caynkiisa leedahay.
Haa.
Heesta ceel buur.
Haa.
Waay, waa tii uu caan ku ahaaba.
Haa, culays uma dhaqaaqdo mana cararto.
Mana cararto.
Haa.
Marka cod ahaan anoo fanaaniintoo dhanba dee wada jecel.
Haa.
Ayaa aad baan isaga si gaara aan u jeclaa. Khadra Daahir.
Haa.
Ilaahay jannada raxmaan siiya.
Aamiin.
Ayaa beri aan waraysi ka qaadiyey ayaan ku yidhi shan heesood oo aad adigu ugu jeceshahay kuwa dadku jecel yihiin maaha ii sheeg. Marka shantii heesood baa waxay ku dartay mid anugu aan aad u necbahay.
Oo heesaheeda ka mid ah.
Oo heesaheeda ka mid ah.
Haye.
Marka qof fanaan oo wareysanaysid miyaad odhan kartaa heesaha waa necabahay?
May.
Marka waan kula dhiirrado, waxaan ku yidhi hees aan aad u necabahay oo qaadid ayaad ku soo dartay. Markaasay igu tiri waa tee.
Haye.
Intay naxday. Marka waxaan ku yidhi waxa weeye heestu wayska xaal adduun adduun heesta leela marta.
Haa.
Maan ayaan ku yidhi maan jeclayn. Marka waxay tiri heestu maxay kugu samaysay? Marka waxaan xasuustaa Burco agteeda Hargeysa anoo baabuur saaran oo usii socona Muqdisho, waxaana dhaafay Faraxi baabuur jaadla ah oo aad u ordaya.
Haa.
Saddex nin baan umalinaya saaraayeen, xuf bay nagu dhaafeen, aad bay u dheerayn jireen.
Haa, jaadkuu dheereeya baabuurtiisa.
Saacad kadib ayaa waxaan u tagnay gaarigii oo la qallimay oo afarta lugood cirka u taagaya oo mid ka mid oo halkaa kaga jiifo oo labana ay dhinteen, midna uu weli firgfirg leeyahay. Marka gurmudkii ugu horreeyey annagaaba noqonay malaha mooy minuteska ma huba, 30 minutes, 20 minutes, 1 hour intahay, laakiin waan annaga ugu horreynay. Marka markaan ku soo dhoweyn heestaasa baxaysay.
Gaarigay u baxaysay mise idinka idiin baxaysay?
Gaarigii u baxaysay. May, gaariga.
Gaariga qallimay.
Haa. Anigu baabuur Nissan ma dusha ka saarnay maalaha hees ma maqlayba.
Si fiican. Haa.
Laakiin hawada oo de fresha ayaa waxaa naga soo baxaysa heestii ahayd way iska xaal adduun adduun.
Haa. Way iska xaal
Marka si markaad u egtidna dee way iska xaal adduun.
Haa, inay dee qallimantay gaarigii.
Mar dhaweydna way noolaayeen oo way heeseysayeen, way firi lahaayeen, iminkana waa meyd. Marka heestii baa ay daqamtay. Heestii markay damaqday markii meel laga daaraba marxaladii haa.
Waxaa kugu soo noqonayaa shilkii.
Marka waxaan jeclaastaa inaan demiyo oo heesta aanan Aanan dhegeysan.
Dhegeysan. Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Martida maanta iyo casuuman waa rugcadaa saxaafadeed inaad wada taqaanaan, barnaamijkiisana aad aada ugu xidhan tihiin. Waxaa odhan karaa muddo 30kii sane ugu dambeysayba ahba waxa uu ku foognaa ama uu ku jiray saxaafadda. Xilal kala duwan buu soo qabtay.
Wuxuuna ka soo shaqeeyay goobo kala duwan oo saxaafadeed. Magaca miskiin lagama ahee, maanta waxaa ii casuumeen Cali Xaraare. Cali, kusoo dhawo barnaamijkayga Bandhiga Farax.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Farax, oo dhowah, thank you.
Ma markii ugu horreysay, Cali, oo gabadha ku wareysataa?
Sidaad ku garatay?
Sida yaree dee aad markaad kaftanka wadid waad sheekayn jirtay, sidaad isku kuusaysid fadhiga ayaan ka gartay.
Waxaan sirba horta sheekada ha furto, markaa kadib
ayaad si weyn u fadhiisan doontaa.
Si fiican u fadhiisan doontaa. Soo daa warka marka.
Caliyo, noloshaada horta goormay kugu darnay?
Nolosheeda?
Ha.
Maanta.
Oo maxaa dhacay maanta?
Maanta oo gabadhay wareysanayso. Sababtoo ah beriga hore dee rag baan isjafi jirnay.
Haye.
Marka maanta markii laygu yidhi waxaad u casuuman tahay Farax, waxaan galay taxadir badan.
Ha. Haye.
Marka waxaan sir malaa maanta meelan kaaga darantay ma jirto.
Xataa hablabiskay ka muuqataa inaad taxadir badan ku jirtid maanta.
Absolutely.
Ha.
Absolutely.
Ma ra'iislaha soo martay timaha maanta?
Maya.
Goormaa kugu dambeysay timaha inaad jiratid?
Ra'iislaha?
Ha.
Horta ninba dabeecad iyo dhaqan gooni buu leeyahay.
Haye.
Dadkaad wareysan doontid.
Ha.
Ninba sibuu u shanlaystaa.
Haye.
Ninba sibuu timaha ula baxaa. Ninba sibuu stylekiisa, maxaa la yidhahdaa, xaragadiisu Ay ku xidhan tahay.
Si fiican. ay ku xidhantay. Haye.
Marka anigu winterka timaha ma jaraba.
Ha. Timaha waad ilaashataa?
Timaha waa ilaashadaa.
Samarkumaa timaha goysaa?
Waayo qabow badan baa jira, qabowguna madaxa ugu badan, bahalaan la yidhaha koofiyadahana ma gashado. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyaa timaha ayaan la baxaa, samarkana waan iska jaraa. Waxaa kaloo aan timaha ula baxaa, haddaad su-aasha aad maaragtay xiiseynaysid, waxaan ula baxaa oo kale saaxiibaday ayaa bidaarooda le.
Ha. Ha. Markaa waad ku xumaysaa?
Markaa waan ku xumeeyaa dhinaca kalena.
Marka xumayn baad saa u samaysaa?
Marka xumayn baan ilaa winterka ku wadaa.
Innaa lillahi, qalbigaad kaga ciyaaraysa saaxiibada.
Ha, waxaan doonayaa inay Turkiga in ay tagaan.
Maxaad odhan kartaa waa maalinkii ugu farxadda badnayd? Ma xasuusan kartaa noloshaada?
Noloshayda?
Ha.
Noloshayda malaa laba arrimood baan odhan karaa. Inkastoo farxadda qofba si u yaqaano oo qof u yaqaano markuu dhoofo, laakiin anu farxadda laba arrimood baan u qaybinayaa. Mid dadkan kala simanahayoo waa habeenkii ugu horreeyey ee aan arooska ahaa. Intaa dadka caadiga baan kala sinay oo nin walba de arooskiisii.
Waa maalinta ugu farxadda badan.
Waa maalinta ugu farxad badnayd. Gabadhuna sidoo kale.
Haye.
Laakiin maalin igala farxad weyneed baan xasuusteed ku jirta, waxa weeye maalintii aan galay dugsiga hoose ama uulada, bilowga iskuulka, primary schoolka markaan bilaabay een uulada ahaa ayaan u malaya in farxaddii ugu weyneed ay soo martay. Waayo waxaan ka soo gudbay marxalad dugsi qur'aan ama malcaamad dhib badan oo qaysaraan iyo ul qur-aanka lagu qaybi jiray oo quraac la'aan lagu tegi jiray oo warwar iyo walaac badan lahayd, oo haddana qur-aanka aad baranaysid imtixaankiisa layskaga qaadi jiray adigoo ilmo yara dugsiga hoose, oo haddii qur-aanka aad dhacdid aan iskuulka lagu qorayn, dabeetna ay kugu dhacayso niyad jab another one year, oo laga yaabo markaad ilmo yartay sanadkaas aad dhacday sidaa u sii noolaan lahaydba inay aad u adag tahay fikirka.
Sax.
Marka iskuulku shuruudu lahaa berigaa, shuruud buu lahaa in 6 jir aad ahaatid iyo inaad dhowr suuradood oo qur-aanka kariimka dusha ka haysid. Marka guddi baa ilmihii yaraa loo saaraya.
Qiimeynaysaa.
Qiimeynaysa. Imtixaanka waa lagu soo fadhiisinayaa, niman garh waaweyn oo aanad garanayn baa markaa qur-aankii ku weydiinaya. Kolkaa waxaa laga yaabaa khajilaad iyo yaraan darteed inaad ilduuftid ood qur-aankii mararka qaarkood wax yar iswadaarsid oy gaadhaan qaraar ama go'aan degdega ku yidhaahdaan waad hadhay. Marka sheekadaasu haddii aad siisid 2 minutes, waxaan rabaa in dadkuna ay la qaybsadaan. Uulada markaan imi, iskuulka waxaa la odhan jiray General Daawud.
General Daawud, si fiican, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, xaafadda Iftin la yidhaahdo ayuu ku yimi. General Daawud markii aanu nimi, ciyaalku way badnaayeen, waalidiintana hooyooyinka ugu badnaa. Marka waxaa nala siiyey bakhtiyaa nasiib, waraaqa nambaro lagu qorqoray, qof baa helaya 57.
Marka bakhtiyaa nasiibku wuxuu ka macno yahay qofka imtixaanka horgeli doonaa.
Qofka horgeli doona.
Si fiican.
Imika markaan shaha qaadano linekan Starbuckska aynu gallo Lama odhan line gala, waxaa yidhi bakhtiyaa nasiibka qof walba, weliba ilmaha gelaya imtixaanku, gacanta ku qaata.
Aynu galno, haa.
Dabeete gacanteeda kula soo baxay, anigu waxaan helay number 5.
Haye.
Dadka kale qaar baa helay 20, 21, 11, qaar baa iga horreyda, afar arday baa iga horreysa. Markii hawshii dhammaatay ayaa markaa la yeedhiyey number 1, hebel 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 soo gal.
Magaciisaa la weydiinayaa, annagu ma aragno. Albaabka hadduu ka soo baxo soo noqdo uu dhacay imtixaanka. Hadduu baaso class ku fadhiisanaya. Number one kii baa soo dhacay. Haddana two baa loo yeedhay, wuu dhacay. Three baa dhacay, four baa dhacay. Marka four markii la marayay waxaan sii waxba kuma yaalla meesha.
Adiguna ma dhacday?
Five baan ahay markaa, weli ma gelin.
Haye.
Number four markii la marayay waxaan sidhi way ku dhamaatay. Imtixaanka male aad u adag baan sidhi. Five ayaan galay. Marka hooyooyinku daaqadaha kalaaska ayay soo taagan yihiin. Kalaaskii oo madhan oo guddida fadhido ayaa imtixaankii laga qaaday. Dabeetana nasiib wanaag imtixaankii baan baasay. Waxaa lagu yidhi fadhiiso kursigii ugu horreeyey iyo fasalkii ugu horreeyey ee uulada. Marka maalintaa waxaan isu qaatay hero,
Nin halyeeya.
nin haliyey weyn weliba ah oo khatara.
Haye.
Five ayaa isaguna baasay.
Six baa baasay.
Six baa baasay, sorry, agteeda la soo fadhiisay. Marka inankaa agteeda soo fadhiistay waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq Daahir Xuseen Gaboobe.
Hadda war ma ka haysaa Gaboobe halkuu ku nool yahay?
Hadda hadda ma hayo, dhowr jeer baan baafiyey sanado kala duwan.
Ma reer Hargeysuu ahaa?
Reer Hargeysa ahaa.
Hadduu ina maqlayaa muuna dhegaysanaya, waxaan leenahay soo raadi saaxiibka Cali.
Asalkiisu Absolutely. Cabdirasaaq marka waxaa lagu naanaysi jiray Mulac.
Mulac.
Ha, Mulac.
Si fiican.
Cabdirasaaq Daahir Xuseen oo Mulac lagu naanayso ayaa sigiska ahaa agteeda soo fadhiistay oo baasay. Marka kalaaskaasi sidaasuu ku bilaabmay. Cabdirasaaq oo agteeda soo fadhiistay markaa 12 sannadood baan sag fadhinay.
Ilaa iyo dugsigii sare.
Dugsigii hoose afartii sannadood baan sag fadhinay. Isku waxaanu qorannay dhexe iskuul la yidhaha Axmed Gurey.
Si fiican, Axmed Gurey.
Ha, weli waan sag fadhinaa. Technical Institute weli waan sag fadhinaa Cabdirasaaq. Marka he was my best friend.
Haddana aad kala lunteen.
Hase yeeshee waan kala lunay ninka odaygaa. Asalkiisa aabihii wuxuu ahaa reer Jabuuti. Jabuuti uu ka yimid, laakiin Hargeysa ku dhashay isagu.
Si fiican. Waan rajaynaya inaan Cabdirasaaq heli doono. Caliyow, kaftanka siyaasadda waa barnaamij weyn oo hana qaaday.
Waay.
Dad badanina ay kugu yaqaanaan. Waxaad ka hadashaa madaxweyneyaal, xildhibaano iyo dad kale oo daneeyayaal siyaasadeedba si uun u soo gelaya. Weli dhibaata ma kaa soo gaadhay ama waxyeelo ma kaa soo gaadhay, maadaama dadka qaar aad qac ka yeedhsiiso?
Okay. Horta Farxi, su-aashaasi tii ugu horreysay la weydiiye maaha. Waxaan marmar is weydiiyaa dadku maxay barnaamijkan uga baqaan oo Calow ku weydiiyeen wax ma lagu yeelay, waayo inu cidna wax ma yeelaba. Laakiinse bilcaks waxaan ku kasbadaa saaxiibo aad u badan oo siyaasiyiina, siyaasiyiinta Soomaalida. Marka anigu cid aan colaad ugu qabo markaan barnaamijka sheegayo ma jirto. Qaar baaba telefoon kula hadlaa weliba oo igu yidhahdo Intaan hawl uga baahdo, maya, intaan hawl uga baahdo informationa ayuu dabeetana igu yidhahdaa, Calow, sidii bere dhaweed i karbaashay.
Waad ku tirahdaa waan kugu soo daraya. Ha.
Markaasaan ku yidhahdaa barnaamij buu ahaa de, anigu kuma karbaashin. Waxaan xasuustaa nin bir aan interview ka qaaday anoo la shaqeeya Voice of America. Wuxuu haystay ONLF, Maxamed Admiral Maxamed Cusmaan baa la odhan jiray. Marka barnaamijka markaad daawatid waraysiga uu kulul yahay, marka odaygu wuu qaylinayaa, adigaa raba miyaa iska marsatid mase adoonta baa Cali Xalwa. Marka crossfire oo kale buu dhacay.
Laakiin nin Soomaali ah oo shacbi ah oo caadi ah oon hubaysnayn waxaanu u dilna xikmad ku jirta ma jirto.
Guddoomiye Maxamed, waxaa kale oo laydinku eedeeyaa inaad dishaan dadka aad ku tuhuntaan inay dowladda la shaqeeyaan, sida adiga laftaada aad carabooday, iyadoo caddaynta aad u haysaana aanay dhaafsiisnayn un tuhun. Waxaa ka mid ah dadkaasi ama meelahaad wax ku disheen meesha la yidhaahdo Diyaar Awaare iyo meelo kale.
Waxaan carabaabay, bal hadda ii sheeg, maanan anugu waxaanu dad shacbi ahoonu layna maanan carabaabine. Miyaad ma adaa iska marsanaya mise anaa ku idhi dad shacbi aanu laynay?
Maya, waxaad carabka ku dhufatay sidii ninkii hore aan u magacaabay ee Sacad Awsiyaad aan ku idhi wuxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Dhagax Buur oo kale, oo aad tidhi haddiiba uu ku jiray waxa uu la shaqaynayay dowladda. Taasaan ula jeedaa.
Waxaa idhi ninkii dagaal ku jira hadduu dagaalka ku jira wuu dhimanayaa. Taasaan anugu kuu magacaabay, dad shacbi ahoonu layna kumaana magacaabin.
Waraysigaas markuu dhammaaday 3 cisho kadib ayaan sir London buu joogay, odayga iska salaan anoo aan waraysi ka rabin. Markaan telefoonka u diray oo aan ku yidhi waxaan ahay Cali Xalaadhe, ayuu qayliyey, maxaad iga soo doonaysaa, maxaad rabtaa maanta iga rabtaa, wax waraysiga ku siinaya ma jirto. Markaasaan ku yidhi Admiral Maxamed Cusmaan kumaba soo wicin interview, waad degdegaysaa. Markaasuu yidhi maxaad hadda i soo wacday? Waxaan ku yidhi inaan ku salaamo, sidaa tahay, reerkaagu sidee yihiin, ciyaalka siduu yihiin. Dee nin weyno Soomaaliya dhaqanlinimo odhan karo maxaa kaa galay nolosheeda iyo reerkayga. Markaasuu degay, wuxuu yidhi adeer waa fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, raalliga ahow.
Si yaroo kulul baa barnaamijkii maalintii dhaweyd. Dabeetna waxaan ku yidhi kaasina barnaamij buu ahaa, maantana waa salaan iyo walaalnimo. Saa dambana waxbaan isaga baahnay. Marka dadka Soomaaliyeed ee aan sheegayo waxyaabaha ay gafafkay galaan, haddii ay ilduufaan iyo hadday ula kacaanba, inaan saxun baan ula jeedaa maahane inaan kula dagaalamo qof barnaamij aniga caloosheeda kuma jirto Faraxay.
Cali ow, maanta haddii lagugu odhan lahaa magaalo dooro inaad ku noolaatid, magaaladeeba dooran lahayd?
Wallahi anuu magaaladaydu ma dooran lahaa.
Tee?
Hargeysa.
Hargeysa dib ugu noqon lahayd?
Hargeysa dee waa meeshaan ku dhashay, kubadda ku ciyaaray, laxooxda ka soo bilaabay. Haddii Ilaahay kuu ran yahay, ii sheeg, dhaameelkeedii soo cunay, midhcanyadii soo cunay, dhafuruurteeda 100 jiraanu tegi jirnay. Soo admaad garan. Mararka qaarkood kubaddaanu ku soo ciyaarnay, koox aan noqonnay. Waxaan doonayaa halkan barnaamijkan anuu kaga faa'iidaysanaya Faraxay, waad xasuusiya inaad u mahad celiyo markaad lahayd koritaankaagii. Waxaan ku soo beegmay koritaan aad u fiican oo aad u qurux badan. Quruxdaasi kama hadlayo Ilaah u naxariistay hooyaday iyo aabbahay oo nool.
Lacag ahaan iyo
Aabbahay wuu nool yahay, Sanaag buu joogaa.
Maasha Allah.
Marka hooyadayna 18 ka bay dhimatay, 2018. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Marka tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo waxbarashadii soo bareen waxaan ku lamaanayaa tii jaarkayga, dadka jaarka ah. Haddii jaarkayga xumaan lahaayeen, anigana ima suurto gasheen inaan ku soo koro, ku soo kobco nolol qurux badan oo farxad leh oon dib u xasuusto.
Marka waxaad leedahay jaar fiican ayaan lahaan jirnay xilligaas.
Haddii jaar xun uu jiri lahaa, dee iminka kuma idhaahdeen magaalooyinkaad weydiisay Hargeysaan ugu jeclahay. Marka dadkii baan xasuustaa inta kon
Yaad ka xasuutaa jaaraankii iyo ciyaalkaad iskuulka wada dhigan jirteen qaarkood? Marka laga tago Cabdirasaaq, ninkaa hadda aynu magaciisa sheegnay.
xasuusta markay noqoto, xasuustayda wixii ahaa ciyaalnimada ama hore aad bay u fiicantay.
Ha.
Waxaa laga yaabaa 10kii sane u dambeysay dadkii aan isbaranay inaan magacyadooda hilmaamo. Iminka fasalka koowaad, aniga qofkii daadaydoo kale ah, fasalkii koowaad haddii la weydiiyo laba qof magacyadooda sheeg oo fasalkii koowaada ama uuladii, way ku adkaanaysa. Anu waxaan iskala ahaan jirnay Cabdirasaaq Daar Xuseen, waxaan iskala ahaan jirnay Cabdiqaadir Aadan Faarax, waxaan isku kalaas ahaan jirnay Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaan
Maxamed Sheekh Ismaaciil, sheekha weyn ba?
Shiikha weyn ee iminka dadka dabiiba ayaa ka mid ahaa.
Ha, okay. Dabiiba.
Maybe isagu inaanu garan
Laakiin waa xasuusan kartaa.
oo yaraantii, laakiin waan si fiican baan u garanaya dee qaarkood ilaa 10 waan sheegi karaya.
Dadkaas qaar ka mida maysa soo xidhiidhisaan hadda mise waa la kala wada luntay?
Ha, yes, qaar baa soo xidhin, qaar baa soo xidhin.
Ha, waa si fiican.
Ha
Caliyo, waxaan ku weydiin lahaa heesaha qaraamiga ama heesahan dambe, heestee baad soo qaadan lahayd oo odhan lahayd waan jecelahay inaad dhegeysto?
ha. Horta waxay ku xidhantahay markii aan dhalinyarada ahaa iyo markaan weynaaday. Heesaha laftoodu waxaa la yidhaahdaa, anaa kuu sheegay kaftankee, beriga cajaladaha la isticmaali jiray. Cajalad markaad gashatid, haddii cajaladda heesta aad gashataa aad u qaadato in adiga kaa hadlayso, jacayl baa ku haya.
Haye.
Heesta dhacaysa haddii duruufteeda aanay ku haynin, dareen jacayl kuuma jiro. Marka
Hadda waqtigan maanta aynu soo noqono.
berigaan dhalinyarada ahaa waxaan ugu jeclaa hees Samatar uu qaadi jiray.
Ha. Ha. Watee?
Marka heestaas waxay odhan jirtay midhaheedii, anu dee codkiisa ma keeni karee, haddii la isuudayni labadayada talama laabanteen, daluurtayda jecel baa intaa hoosta kaga lamaan.
Ha.
Hees la idhaah aad baan u dhegeysan jiray.
Waa adigu nacab baana kala geynayuu ka wadaa miya?
Aduu dee haa, waxbaa yaro jir jira gabadha xaggeeda. Heesaha fanaaninta number one waxaan ka dhigan jiray berigii dambana Salaad Derbi oo iminka Maraykan nala jooga.
Salaa Derbi. Anigu waxaan jecelahay heestiisa tiraahdaa ceel buur ku yaalay caynkiisa leedahay.
Caynkiisa leeyahay.
Ha.
Heesta Ceelbuur.
Ha.
Waay, waa tii uu caanku ahaaba.
Ha, culaysu ma dhaqaaqdo mana cararto.
Mana cararto.
Ha.
Marka cod ahaan anoo fanaanintoo dhanba dee wada jecel ayaa aad baan isaga si gaara aan u jeclaa.
Ha.
Ilaahay u naxariisto Khadra Daahir, Khadra Daahir, Ilaahay jannada raxmaan siiya, ayaa beri aan waraysi ka qaadiyey ayaan ku uri shan heesood oo aad adigu ugu jeceshahay, kuwa dadku jecel yihiin maaha, ii sheeg.
Ha. Aamiin.
Marka shantii heesood ba waxay ku dartay mid anugu aan aad u necbahay
Oo heesaheeda ka mid ah.
oo heesyada ka mid ah.
Haye.
Marka qof fanaan oo wareysanaysid miyaad odhan kartaa heesaha waa necabahay?
May.
Marka waan kula dhiirrado, waxaan ku yidhi hees aan aad u necabahay oo qaadid ayaad ku soo dartay.
Ha.
Markaasay igu tiri waa tee, intay naxday.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi waxa weeye heestu wayska xaal adduun adduun, heesta leela marta.
Maan ayaa ku yidhi maan jeclayn. Marka waxay tiri heesta maxay kugu samaysay? Marka waxaan xasuustaa Burco agteeda, Hargeysa, anoo baabuur saaran oo usii socona Muqdisho, waxaana dhaafay Farxi baabuur jaadla ah oo aad u ordaya. Saddex nin baan umalinaya saaraayeen, xuf bay nagu dhaafeen, aad bay u dheeran jireen.
Ha, jaadkuu dheereeya baabuurtiisa.
Saacad kadib ayaa waxaan u tagnay gaarigii oo la qallimay oo afarta lugood cirka u taagaya oo mid ka mid oo halkaa kaga jiifo oo labana ay dhinteen, midna uu weli firgfirg leeyahay. Marka gurmudkii ugu horreeyey annagaaba noqonay malaha mooy minuteska ma huba, 30 minutes, 20 minutes, 1 hour intahay, laakiin waan annaga ugu horreynay. Marka markaan ku soo dhoweyn heestaasa baxaysay.
Gaarigay u baxaysay mise idinka idiin baxaysay?
Gaarigii u baxaysay. May, gaariga.
Gaariga qalimay.
Ha. Anigu baabuur Nissan ma dusha ka saarnay malaha, hees ma maqlayba.
Si fiican.
Laakiin hawada oo de fresha ayaa waxaa naga soo baxaysa heestii ahayd way iska xaal adduun adduun.
Way iska xaal
Marka si markaad u egtidna dee way iska xaal adduun.
Ha, inay dee qalimantay gaarigii.
Mar mar dhaweydna way noolaayeen oo way heeseysayeen, way firi lahaayeen, iminkana waa meyd. Marka heestii baa ay daqamtay. Heestii markay damaqday, markii meel laga daaraba marxaladii haa.
Waxaa kugu soo noqonayaa shilkii.
Marka waxaan jeclaastaa inaan demiyo oo heesta aanan aanan dhegeysan.
Dhegeysan.
Marka Ilaahay naxariista Khadra Daahirna way garawsatay. Marka heesuhu qaar baa saameyn kugu yeelanaya, ama saameyn negative ha noqoto ama mid positive ha noqoto.
Ama positive. Ee weligaa warqad jacayl ma qorta, Caliyo?
Iyo dee dabcan waa khasab. Anigana waa laga soo qoray, aniguna waan qoray in badan. Marka ta lay soo qoray iyo taan qoray waxbaa xiise, waxaa xiise badnaa ta lay soo qoray.
Tala kuu soo qoray maxaad ka xasuusan kartaa?
Marka ta lay soo qoray ayaa heesta haddaan ku idhaha dugsi hoosaanna weliba.
Dugsi hoosaad jacayl isu qoraysaa?
Markaa laba gabdhood oo dugsi hoose ka mid ah ayaa iskuulka marka la tago qof waxba ku fiicnaa, maadkaan ku fiicnaa anugu.
Isku mid baynu ahayn, aniguba xisaabta waan ku wanaagsanaay.
Ha, marka maybe maadooyin kale aan ku xumaa, laakiin maadka ayaan aad ugu fiicnaa. Marka waxaa dhacday xitaa standard four markaan ahaa, aniga Cabdirasaaq Mulac iyo inan saddexaad oo aanan garan magaciisa ayaa waxaa naloo xil saaray marka iskuulka imtixaanada la saxayo saddexdeeda in nala siiyo saacado gelinka dambe aan soo noqono oo imtixaanaadka la saxayo macallimiintu saxayaan inaan isu geyno nin walba maadooyinkiisa.
Sax.
Berigaa aan kuu sheegay calculator iyo waxaas ma jirin.
May jirin.
Markaa gacan marka waraqahan soo gudbiyo macallin kale oo sii sameeya inuu dib u sii hubiyo ayaa sii eegi jiray.
Ayaa la isugu geyn jiray. Hubin.
Xabad maana khaldi jirin. Haddaan kuna waa nala beegarayn jiray berigaas, xoogo yaro bakshiisha ayaa nala siin jiray.
Ayaa lagu siin jiray.
Marka siday doonto ha noqotee laba gabdhood
Ma la odhan karaa waa shaqadaadii ugu horreysayba bakshiishkaas ayaad lacag ku qaadatay?
taan ka bilaabay bakshiishkaasna waan ka bilaabay. Aniga Cabdirasaaqna 1 iyo 2 baan galnay standard fourkii. Dabeetana waxaa nala siiyey balcadii lagu gelayay dugsiga dhexe. Isagaa wanka galay Cabdirasaaq, two baan galay. Isaga ma hub waxaan aniga waxaa la siiyey shaadhkii iyo surweelkii aan ku geli lahaa iskuulka dhexe oo waaraada, surweel dheer oo kaakiya iyo shaadh yellow charge ah, yellow ah.
Yalow, haa. Haa, huruud.
Huruud ah.
Ama jaale malaa.
Hajaale.
Ha.
Marka labadaa anoo wata baan hooyadii aabahay u tegey oo iyana farxadda qayb ka mid ah. Marka bakshiish iyo waxaa la bixin jiray ardayda foosta ama kuwa ugu horreeya, saddexda ugu horreeya oo kale waxbaa la siin jiray. Marka sheekada aan ku noqdee, laba gabdhood oo ka mid ah ardayda iskuulka ayaan ka caawin jiray xisaabta maadka guryaha.
Marka waxaad ahayd macallin guri.
Macallin guri oo kale, laakiin inta isku level baan
Ha. Isku de level baa tin, haddana lacag baad ka qaadan jirtay.
may lacag ma qaadano. Saaxiibtinimo iyo walaalnimo ayaanu caawinayaa.
Ayaad u caawin jirtay. Sax.
Marka derisna waan nahay, dadku waa kuwii waxooda akhrisan jiray, lacag layskama qaadayo.
Si fiican. Ha.
Marka maadka oo kale labada gabdhood markaan ka caawin jiray mid baan u badnaa markii hore.
Ha. Waa halkuu jacayl ka soo bilaabmaa.
Anoo gabadhii mid waa meesha jacayl ka bilaabmay.
Sax.
Ayaan markii dambe mid kale oo gabadhii labaad oo iiga xaafad dhoweyd ayaan malaha u yara batay.
Ha. Ha.
Marka gabadhii hore ayaa warqadii soo qortay, warqadii iigu horreysay ee arrimaha jacayl ka hadlaya ee laysoo qoro.
Ee laguu soo qoray ahayd. Haye.
Markaa sidii calimaax ayaan qardhaas ka dhigan gaadhay, halkan ku xidhan gaadhay.
Marka ma xasuusan kartaa ereyadii warqadaas ama heesihii?
Marka maalintii laba jeer baan akhri jiray warqadda. Marka waxay ahayd hees aanan xafidsanayn oo iyadoo ay siday korka ugu qabatay aan aad ula yaabay. Wejiyaal isxasuusta isxasuusta ay ahayd.
Innaga isku wacnayne.
Aduu waxay ku soo Inaga isku wacnayne maxaad iiga wareegtay.
Maxaad iiga wareegtay?
Inagaa ku wacnayne maxaad iiga wareegtay. Inagaa ku wacnayne maxaad iiga wareegtay.
Waa lagu waayay dee.
Xarago iyo kis Xarago iyo kis baa qaadi jiray. Marka way jireen waraaqaha jacaylka dee markaanu yaryar.
Marka inanta dib ma ugu noqotay?
Dabcan haa, waan ku noqday. Sheekadeedu waa sheeko kale, laakiin bilowgii waraaquhu ama aan xasuus galo cid aanu xidhiidh yar yeelanay waan xasuustaa, dee way jirta.
Jacaylkaa markaad isku soo xidhid, maxaad adigu jacaylka ka aaminsantay?
Anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay, marka kaftanka laga tago, jacaylku dee waa 100 nooc. Hooyada ayaa baaba waad jeceshahay, saaxiibka ama saaxiibada aad jeceshahay.
Jacaylka lamaanaha aynu ka hadlaynaa.
Ka lamaanaha marka laga hadlayo, sida Soomaalida u haysato iyo sida caalamka u haystana waana kala duwannahay.
Ha.
Jacaylkana inagu sifadiisa ma naqaano. Waxaan aaminsanahay jacaylka mararka qaarkood waxaan israa waa iseeriyaal, wax jira maaha.
Haye.
Guurkana waxaan dhahdaa guurku waa dan, waa contract, heshiis la wada galo oo wiil iyo gabadh wada galaan. Wiil iyo gabadhu sanadka ugu horreeya isma furaan, ismana dilaan, waayo nin walba wuxuu ilaalinaya qodobadii uu contractka ku soo galay. Haddaad leyrka 7da habeenimo demisid, si kale u qaadanayaa. Haddaad sidaa u hadashid, si kale markaa ninba nin buu dhowrayaa. Laakiin marka laysu dhalo, ama ilmaha ugu horreeya ha noqde ama kuwa kale ha noqde, wax xifaaltan baa bilaabma iyo muran. Waxa la israa contractgii 90kii maalmood ee temporary uu dhammaaday, permanentkii baa la galay, weedhaada waad dhiiban kartaa. Xagaad ku maqnayd, waad soo daahday, guriga ka xidho, adu maxaa saa u samaynaysa ayaa bilaabanta. Jacaylka markaan eegay Faraxay, nin lacag leh kuma dhaco horta. Haddaad aragtayna waa 0.5%. Nin lacag leh oo jacayl la xanuunsan oo busto la saarsaarayo oo biyo la cabsinaya maad weli aragtay?
Waxaad taagan tahay jacaylku wuxuu ku dhacaa dadka aan lacagta haysan baa.
Dadka aan dhaqaalaba haysanba xayraanka.
Maxaa ku caddaynaysaa taas?
Waxaan ku caddaynayaa in alla intii jacayl naga dilay ama ka gabayday ama ka heestay daawahay ku wadeen, nin shilin haystaa ma jiro.
Marka waxaad leedahay jacaylku nin lacag leh kuma dhaco.
Lacag markaad leedahay, gabadha aad dalbatid inaad guursatid, dhaqaale maadaama aad leedahay, maadaama aad ku filantahay masaariifteedii iyo mariinkeedii, gabadha waa lagu ogolaanaya haddii aan calaf la'aan iman, iyaduna raalli iyo nus. Su-aasha ugu horreysa la isweydiiyo marka gabadh lasoo doono waxa weeye, ninku ma dheer yahay mise ma gaaban yahay? Waxaa ka horreysa, ninku dhaqaale ma leeyahay? Mas-uuliyadda gabadha ma qaadi karaa? Haddii la idhahdo ninku aad buu qurux badan yahay, waa nin jalaqsan laakiin shilin ma hayo, oday wuxuu odhanayaa ma meel baan gashanayaa quruxdiisa. Laakiin haddii la yidhahdo waa nin iska ergaafuursan oo gaaban laakiin lacag fiican leh, wuxuu leeyahay Ilaahay baa dadka abuurtay, abuurtiisa geli mayno.
Lacagta ku dhaafaya.
Lacagta ku dhaafaya. Okay, ninka saboolka ah haddii gabadh labaad uu doono in la dilo ayaa laga yaabaa hadduu doonaba. Ninka lacagta leh haddii uu gabadh labaad doono waa loogu darayaa, iyadoo la ogyahay inuu xaas hore Maraykanka kaga soo tegay ayaa Nairobi mid kale loogu meherinaya. Waxaa la ogyahay labadaba inuu kaafiyi karayo. Marka lacagtu ama dhaqaaluhu qayb bay ka qaataan jacaylka. Farax, inta badan jacaylka Soomaalidu waa ka xayraanka ku dhisan.
Marka waxaad leedahay qofka wax hadduu mas-uuliyad qaadi karo unbuu ayuu gabadh labaad ha loogu daro, ha guursado, saa hadalkaaga u dhegeysa Caliyo.
Okay, sidaa doonsid u dhig.
He.
Waxaa jirta marka heesaheenna ayaan dib eegaya. Markaan jacaylka tiraa sawiro ayaan heesaha Soomaalida dib u dhegeystaa. Dabeetana waxaan arkaa jacaylka laftiisa inaynan sawiri karayn. Ninku gabadha nin baa heesay, wuxuu yidhi Faraxi, wuxuu yidhi Maxamed Yuusuf baa la odhan jiray, Allah yarxamu, inan yahay Layla rabee reerkoodu ila doonaya, adigu ma i raacsan tahay mise dantaydan kaa raacda raacda? Marka midhaha markaad eegtid, inan yahay Leyla rabay ayuu leeyahay.
Reerkoodu ila doonaya.
Ee reerkoodu ila doonayaa, may raacsan tahay mise waan kaa taga dantayda? Marka dee ninkaas gabadha ma jeclaa heestaas na may raacaysaa mise waan kaa tagaa buu leeyahay, sidii dad safar wada gelaya.
Raacda.
Qaarkoodna ninkii baa laga dhigaya qof dhintay oo baaba'ay oo jacaylkiisa wuxuu ku odhanayaa. Waxaa ka mid a hees tiraahda walba sambabada iqalano wadnaha isarano dhiiga saydhinaaye. Qofkaas mii noolyahay?
Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa muddan kaa dhur sugayay.
Middaan kaa dhursay. Qofkaas mii noolyahay?
Qof sanbabadu qalan yihiin dee waa dhaawac.
Oo dhiiggiina tufayo. Jacaylkii marka dhinac yar waaliya.
Marka waxaad leedahay jacaylku waa xanuun.
Xanuun bay ka dhigeen Soomaalidii.
Laakiin dee soo mararka qaarkood xanuun ma noqon karo?
Ma xanuunba maaha, jacaylku waa farxad.
Haddaad qofka jeceshahay weydo ka waran?
Fiiri, haddaad weydo waa gooni, laakiin jacaylka markaanu definitionkiisa samaynayno, haddaad weydid haddaad heshid maaha. Isaga jacaylkii markaanu sawirayno ayaa dadka Soomaalida waxay u sawirayaan kaa sanbabadu ay qalan yihiin sakaraadka. Xasan Samatar hees buu qaaday Faraxay, wuxuu idhaahdaa: "Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, halkayga aan ku sugayaa." Gabadhii markaa optional buu ka dhigay: haddaa hadalkayga diidada habeen wanaagsan, haddaad ii timaadina daa ka sii wanaagsanba. Jacaylkuna noocaa maaha.
De haddaa miyuu daba socon lahaa hadday gabadhi diido?
Dee markaa jacayl kumaad muujin kartid hees iyo sugaan. Sugaanta noocaasi waxay muujinaysaa in gabadhii aad leedahay haddaad dayla heshidna nabadgelyo, haddii markaa jacayl ma jiro.
Bal adiga jacayl ma kugu dhacay, Caliyo?
Qof kasta oo bini aadani waxbuu jeclaanayaa.
Haye, horta su-aashayda iga jawaab, qof kasta iska daa. Adiga ma kugu dhacay jacayl, Caliyo?
Maya, jacayl caynkaa iminkaan ka sheekeynayno iguma dhicin. Beri dhaweyto ayaan alleele mar suuqan waa taqaana 24.
Si fiican, 24-ka moolka.
10 sano ka hor ayaan anuu gaari ka soo degay gabadh dheer oo jalaqsan oo quruxda aad yaabaysid oo meel ka timi ma garanaya, moolka sii gelaysa.
Ayaad aragtay?
Ayaan arkay. Markaasaan waryahay, gabadha quruxda badan, maasha Allah, niyo gabadhaa ma jeclaataa? Baalkana muddo waan ka yar maqnaa khadka. Gabadhaa jecla baas. Markaan gudaha galay ayaan baas rooniyo dantaada maad garatidoo waxaan iyo jacaylka iska dhaaf, kafeegaaga iska qaado.
Oo jacaylku mu wuxuu leeyahay rabitaan aad odhan karto qofkan ma jeclaadaa mise ma jeclaado?
De heestaa miyaa ka liitaa imika Xasan Sabtiqaadi uu leeyahay: "Haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga"? Marka jacaylka Waad controli kartaayoo waad is odhan kartaa iska daa iyo ma bilowdaa.
De gabadhii lamaad hadal ba adigu waad isdhiibteeye.
Option kale waad haystaa, haddii gabadhii ku diiddo samir, xaq baad u leedahay inaad samirtid. Dadka ma dadkaad dilaysa haddii gabadhii ku diiddo ama gabadhii wiilkii diido? Qaar baan maqlaa way isgubeen iyo way isdileen iyo waxbay dileen, laakiin waxaasoo dhan waa nonsense.
Marka waxaad leedahay hadda jacayl yaan laysu dilin, jacayl yaan laysu gubin, jacayl yaan waxaas oo dhan lagu samaynin.
Jacaylku waa dan. Dantaasna waxa weeye gabadhaa, anoo wiila markaan ka hadlayo, gabadhaa waxaad jeclaanaysaa inay kula noolaato, aad meel wada degtaan, nolosha wada qaadataan. Optionka labaadna waa inaad meel dhigatid, haddii ku diiddo maxaa iyana kuu diyaara. Marka nin kale jacaylka gabadha waan u dhimanaya, option labaadba meel ma soo dhigan, waa suicidal, waa qof isqarxinaya. Haddii waxa aan waayo waan isdilaya oo kale ayay la mid tahay. Marka jacaylku waa inuu laba option yeesho intaad waxba jeclaanba. Gabadha aad ka heshay qacda hore waa muuqaal. Imanka haddaad weydiisid su-aasha malaa imaad weydiina, gabadh teebaad jeclaanaysa, sidaa waag, iyana waa la isku khilaafsan yahay. Mid wuxuu leeyahay gabadh dheer, mid wuxuu leeyahay mid gaaban, mid wuxuu leeyahay mid kamasle, mid wuxuu leeyahay mid sandheer, mid indho waaweyn.
Su-aashaas intaanad, Caliyow, halkaas ka bixin, waxbaad i xasuusisay. Adigu markaa dooqaaga haddii lagu weydiin lahaa qof nooceeya baad odhan lahayd anigu waan jeclaan doonaa?
Okay, dooqa aad ka hadlaysid, dooqa dadku way kala duwan yihiin. Nin baa ka helaya gabadh gaaban, mid dheer buu ka helayaa, mid buuran buu ka helayaa. Afrika kuwa burburan bay ka helaan guud ahaan maca Soomaalida.
Adu maxaad ka heshaa?
Mid baa dhex yar. Heesaha Soomaalida markaad eegtid, qaabkii hore dad baa jecel, qaabkii dambe. Anigu dookhaygu ma aha gabadh san dheer iyo mid san gaaban iyo mid indho waaweyn iyo mid maaha.
Waxaas ima taalaad leedahay.
Anigu waa qalbiga, gabadh qalbi wanaagsan. Waxaan dhahdaa, inkastoo ay adag tahay, gabadh qalbi wanaagsan oo qosol wanaagsan. Gabdhaha qaar baa markay qosol inay ooyaan moos baa jira.
Haye Caliyow, fanaaniinta hore iyo fanaaniinta dambe yaa taageero u tahay?
Horta marka la weydiiyo su-aashaas, fanaaniintu sidooda way dhib badan yihiin. Haddaan imika fanaan sheego, fanaan kalaa u odhanaya: "Calow, aniga heesahayga iyo codkayga meel kalaad geysay." Waad xaqirtay. Asxaabna waan ku leeyahay badan. Marka intii dhimatay ayaan ugu jeclaa baan odhan karaa qodob.
Marka waxaad leedahay hadduu fanaanku dhinto baan jecelay maalinku dhinto.
Haddaa fanaantu imika haddaan ku dhaha Cabdinaasir Macallin baan heesihiisa jeclaa, fanaan noole telefoon soo diri maayo, odhan maayo: "Ninkaa dhintay maxaad aniga iga horreysay?" Allah yarxamu buu leeyahay. Laakiin imika haddaan ku idhahdo fanaan hebel.
Marka waxaad leedahay anigu fanaanku hadduu dhinto un baan taageersanahay, inta kalena idima kala sheegsheegi karo, waad igu badateen.
Kulligood iyagoo cod fiican oo wanaagsan, haddana kii dhinta ayaa ugu sii cod wanaagsan.
Caliyow, haddii lagu odhan lahaa maanta noloshaada buug baa laga qorayaa, waayahaaga saxaafadda ha ahaato, dhallinyaronimadaadii ha ahaato, noloshaadii qurbaha ha ahaato, ciwaankaad buugga u dooran lahayd Aad oran lahayd buuggayga ciwaankaasaan u doorayaa, muxuu noqon lahaa?
Wuxuu noqon lahaa nooca shaqo ee aan jecelahay. Anigu ma ihi dadka faana, ma ihi dadka taariikhdooda iyo waxaas ama buunbuuniya ama beenka sheega. Waxaan ahay simply humble guy, qof dadka la socon kara, mid yar, mid iga weyn, mid aan dhali karo, gabadh, wiil, dadku ii sameeyin. Gobollada dadkuna dad badan baan ku bartay. Baydhabo baan ka soo shaqeeyey, Soomaaliya inta meelo kale aan ka shaqeeyey, dadku waa isu ka mid. Shaqada aan ugu jecelahay inaan qabto aymaan nolol lahaa qofka odhan lahaa mise buug Cali aan ka qoro, waa inay tahay shaqo ku xidhan nooca anugu aan jeclahay inaan u shaqeeyo. Marka waxaan jecelahay anugu in dadka aan wax taro, samafal oo kale.
Marka buuggayga waxaa odhan lahayd samafal ha noqdo.
Samafal ha noqdo. Marka samafalku ma aha kan dadka lacagta inta laga ururiyo dad loo geeyo, noocan aynu ka maqalno xawaalada soo dhiga, dabeetana dad kale u gudbina, sidaa maaha. Samafalku wuxuu noqon karayaa markaan ugu yarahay magaalada markaan joogo, waxaan jecelahay laba gaari inaan baraf dad doonaya ama qof ama gabadh ama wiil baraf ka saaraysa taayirada gaariga inaan baabuurkayga joojiyo oo caawiyo. Waxaa jirtay xilli baraf xun oon soo maray meel oo laba gabdhood oo accident galo Soomaaliya oo bannaanka taagan, gaarigana qiiqayo geli kari la, ayaan dhaafay. Markaasaan reefs dib u soo galay anoo sida labadaa gabdhood kolley waxay dalbadeen boolis iyay dhaxanta ku dilin bannaanka, gaarigii wuu kulliyahay waxa shidan Heater baa shidan.
Hiitarkii.
Dabeetana markaan u imi ayaan ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhi saasay u garirayaan gabdhuhu. Markaasaan ku yidhi, inta booliska idiin imanayo one hour bay qaataa sometimes, gaarigayga gala idinkoo diiran oo fiican, kiiskiina iyo riboodka booliska waa idinla sugayaa. Marka intaas waxay ku qaadatay one hour. One hourkaa waxaan ka jaray timekaygii, waxaan ugu deeqay gabdhaha waqtigaygii Soomaalinimo.
Waqtigaaga.
Markuu noo yimi askarigu ama booliska noo yimaadeenna, intay ii mahad celiyeen bay u tageen booliskii, wax kaloo idinka caawiya maad garsan. Marka inta ugu yari waa intaa Marka waxaan ugu jecelahay maaha in idaacad laga sheego, in meel lagu qoro maaha, laakiin waxaan ugu jecelahay qof bini aadana inaan wax taro.
Aad qaban kartaa waa intaa.
Ka igu yari waa inaan qof gaari intaan istaajiyo aan u sheego address oo idhaa meesha doonaysa aad weydiisay waa meel hebla, halkaa ka leexo, halkaa ka leexo. Waxaan kaloo ka mid ahay dadka ku tabaruca baabuurkayga. Anugu wiigii four five times ayaan qaadaa dad aanan garayn oo Soomaaliyeed oo meel kale u socda, ama oday ha noqdo ama gabadh ha noqdo, oo aan iska hubiyey in miyirkiisa uu qabo, inaanu xanuunsanayn, inaanu qof dhible u ekayn. Markaan marka hore weydiiyey waxa uu doonayo. Waxaa jira suuqan 24-ka nin odaya oo Soomaaliyeed oo dhowr jeer aan arkay isagoo qabow loo diiday baabuur, isagoo qada sita in la qaado, aan ka xumaaday ayaan qaaday, gurigiisi baan geeyey. Dabeetana waxaan u qoray xilliga aan imaado aan shaha qaadanayo, isagoona uu rawaxo, in daily uu halkaa igu sugo oon qaado. Ninkaas maybe inuu barnaamijkan daawanayo, magaciisa xitaa ma aqaanin.
Waad qaadaa un tabaruc ahaan iyo samafal ahaan.
Waan qaadaa, gurigiisaan geeya, waa oday weyn, aroortiin wuu soo lugeeyaa. Marka shaqo waxaan ugu jecelahay tabaruc.
Inaad dadka u tabarucdo.
Ha, mana aha tabaruc aan ka hadlayaa mid aan lacag ku kasbanaya maaha.
Si fiican. Waa dadkaaga inaad caawiso waxyaaba yaryar ay u baahan yihiin.
Imika waxaan doonaya markaan retirement galo, taqaacud galo, weli aan xoog leeyahay, in lacagteeda ii socoto, aan galo shaqo volunteer, meel dad ay war ama har ka qodayaan.
Ha.
Haddii la yidhaahdo dad islaayey in loo kala guro dhaawac ama loo heshiisiiyo, la yidhahdo barkaale isu kaale, waxaan sidan si maaha. Shaqooyinka aan ugu jecelahay waa kuwa. Waxaa ka mid a Laanqayrta Cas.
Inaad bulshada u shaqayso.
Waxaa ka mid a haddaad berito soo wacdid oo tiraahid maalinta caynkaas waxaan doonayaa inaad qaadid oo geysid cusbitaal aan qof doonayan soo booqdo, qof Soomaaliya kama diido. Waxaan xasuustaa oday Soomaaliyeed oo la yidhi waa lagu qalliin maaha, waa lagu suuxinayaa, calooshaa la baadhayay, qadar yar baad suuxsanaanaysaa, waxaad u baahan tahay qofku ag fadhiyo 4 hours. Dabeetana isna laga yaaba inuu nama qabay, ehelkiisii buu waayey. Nin walba wuxuu yidhi shaqan tegaya. Anuu meel ugu helay maalintii baan ku idhi, wuu ii sheegay maalinta Talaadada iska jadwalkayga baan eegay, off baan ahay, anaa ku imanay baan ku idhahdaa. Adresska waa gurigan buu yidhi. Waan qaaday, astaqfirullah, gabadh baan na qaaday xagga kuwan medical transportation waxa qabta. Cisbitaalkii na geysay, gabadhii caddaankeed bay qaabishay, warqad ba iga saxeexday. Waxaan sii iibsaday joornaallo iyo kafee. 4 hours ayaan sugayay.
Ayaad sugaysa.
Ninka magaciisa waxaan ku bartay meesha dhexdeedu ii sheegay markaan waraaqaha saxeexaya, Cabdi Cali baa ku qoran. Markii la suuxiyey waa la baadhay, aniga meel baa laygu hayay.
Intaa journal baan iska akhrisanayay, wuu bogsaday, wixii laga baadhay wuu miyirsaday. Gabadha bay u soo noqotay, waxay igu tidhi qadar 2 saacadooda wuxuu noqon doonaa sidii qof daandaansan. Markaad gurigiisa geysid, qofka ehelkiisa ah ha loo sheego inaanu dab shidi karin, inaanu go'aan ama decision gaari karin. Ninkaas sidaasaan u caawiyey. Waxay iga ahayd lilaahinimo iyo maxaa la yidhaha, ii sheeg, dar Ilaahay. Iminka oo dad badan ina maqlayaana, weli diyaar baanu ahay Inaan caawiyo qofka aniga nambarkayga garanay ila soo xidhiira ee ama shaqo igee xilli aanan shaqaynayn anigu, ama la cisbitaal igee, ama la gaari meel igala saar.
inaad caawiso dadka.
Winterka baynu galay, soo maha?
Si fiican.
Diyaar iyo nus baanu ahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cali, waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka ku wada sheekaysano. Waxaa kaloo u sheegaynaa daawadayaasha inaanu ahayn barnaamijkii ugu dambeeyey aan Cali wada samaynayno, oo aan soo wadno barnaamijyo kale iyo xalqado kale oo aan ku qaadaa dhigi doono mawduucyo arrimaha bulshada ku saabsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.